Reer Kaxda, ma lay maqlaa horta? Bal iigu celiya in lay maqlo. Maasha Allah, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waa maalintii labaad ee aan idiin imaado oo aan idinkala hadlo horumar aad saldhig u tihiin oo ay bulshadani leedahay. Maalintii dhaweyto waxaad ii ballan qaadeen inaad isbeddel samayn doontaan, isla habeenkiina waan ka arka suldaanada, waa idiin mahadnaqayaa. Waataan idiin sheegay sheeke meeshii aan ka imid, suldaamadii joogaa ogaa. La tartama berri hadday wax isbeddelaan si aad number u haysataan. Taa meesheedaan ku dhaafayaa, waan arkay horeba waa bilowdeen. Waxaan idinka rabaa laakiin sida aad hormuudka ugu noqoteen mashaariicda horumarinta, arrintaasi diiwaangelintana inaad hormuud ugu noqotaan oo aad tustaan dadka in wax la qabsan karo. Waddadan haddii bilowga ay joogi lahayd, waxaa laga yaabaa maanta inaanaan ku wareereen, waa la dhisi doonaa iyo berey ahaan doontaa iyo bal bisha dambe Allahana gaarsiiye iyo duqa yimaado xigaa samayn doonaa la dhihi lahaa. Laakiin idinkaa intaad soo bilowdeena waxaad tusiseen inaad wax samaysan kartaan. Dowladduna waa ku dhiiratay barnaamijka uu walaalkay saaxiibkay Sheekh Cumar iyo agaasimo guud ay hogaaminayaanna. Waxay garteen waxa aad qabsateen in wax laydinkugu kabi karo oo aad mudan tihiin in laydin kabo. Waxaan mahad gaara u celinayaa oo dhowr jeer lagu celceliyey Sheekh Cabdixayi oo culimada khayrka badana in uu howlahan aada uga shaqeeyo. Marka sheekha waxaan ka codsanaynaa in uu degmooyinka kalena ku fidiyo oo uu xoogaa yara kor u qaado halka ay hadda bal xagga hoose iyo reer kale ay joogto waxoogaa yar. Waxaan ka dhigaynaa marka sheekha ama dadka hogaamiya mashaariicda horumarinta waa ay magaalada leedahay. Waxaan rabaa waddada waa la dhisi karaa, way dhammaan kartaa, laakiin in la ilaashado dadkeedii ka go'daa. Haddii aydan ilaashanin, berrito ay biyo qaadaan ama ay meelo ka yara dunto, meel bay ka bilaabataa. Haddii meeshaasi ama aydan u qaylin in la kabo ama idinku aydan kabin, berrita biyaha wada qaadaya. Saa darteed waxaan idinka codsanayaa, waddadii waa inoo dhagax dhigan tahay. Waxaan rajaynayaa maalinta la furayana haddii Rabbi nagu simo inaan isugu nimaado oo ay gaarto meesha loogu talagalay. Idinkana waxaa laydinka rabaa ciidamada ammaanka, shaqaalaha howlwadeennada ah, dadka dhisaya in aad la shaqaysaan oo aad ku taageertaan in ay hawsha idiin fuliyaan sida ugu dhaqsaha badan. Inta badanna waxaa loo baahan yahay maamulka degmada, gaar ahaan guddoomiyaha degmada iyo tiimka kala shaqeeya, in aad la shaqaysaan si aad horumar u gaartaan. Isku duubniba wax lagu noqdaa. Isaguna waxaa la rabaa inuu hogaamiye noqdo oo uu idin dhegaysto oo uu taladiina qaato wixii la dhaqangeli karo. Mararka qaar aniga 1000 talaa la isiiyaa, laakiin saddex ama afar unbaa dhaqangala. Ka isaguna tala kastoo la siiyey hadduu fuli waaya loogu carooni sababaha jiri karee. Waxaan mar kale idin leeyahay, reer Kaxdow, horumar baad bilowdeen, bulsho badan baad horseed u noqoteen. Halkaa ka wada, ha u joojinina. Waxaa nala joogay agaasimihii guud ee madaxtooyada qaranka. Taasi waxay caddaynaysaa qiimo weyn iyo fursad weyn ee annaga noo tahay in madaxweynuhu dadaalkeenna uu ka warqabo, dadaalkiinana uu ogyahay. Sababta iyo salaanta la idinkugu soo farayna waa midaa mutaysateena, mid laydiin hadiyadeeya maaha. Marka aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Milicda oo kulul, waktiga oo aada u adag, waxaan Ilaahay inooga baryayaa kulankeenna inuu ka dhigo Mid khayr leh, kala tageenna kabacdina uuna xifdiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamed. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.